Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaa salaamaya dadka Soomaaliyeed oo adduunyada daafaheeda meel kasta ay joogaan, waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan hadda idinkala soo hadlayaa Dhuusamareeb oo aad ogtihiin inay tahay xarunta laga abaabulayo la dagaalanka argagixisada khawaarijta. Waxaan mataqaanaa Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa in arrintaanu ay si fiican u socoto. Waxaan ugu horreynta u hambaliyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed kusii saqaya magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareere kusii saqaya, oo geesinimada muujiyey oo raba inay dhammaystiraan muxuu ahaa howlgalkii ugu horreeyey ee ku saabsanaa lagu safeynayey Galmudug looga safeynayay khawaarijta. Waxaad sidaad ogtihiin, muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkii gaashaandhigga, iyo waxaa ku filan wasiiradii iyo xildhibaano aad iyo aad u fara badan iyo dad badan oo u yimideen inay ka howlgalaan la dagaalanka argagixisada ayaa hadda halkan jooga. Anigana halkan ayaan kusoo biiray. Muxuu ahaa xalay iyo shalay waxaan la kulmayay madaxda arrintan ka shaqaynaysa oo madaxweyne oo kamid yahay iyo madaxweyne Qoorqoor ayaan la kulmayay. Wixii talooyin ah iyo wixii fikir ah ayaan ku daraayay la dagaalanka argagixisada iyo dagaalka argagixisada kabacdi see dalkan laga yeelayaa, nabadiisa see loo xasilinayaa, si dadka Soomaaliyeed mar labaad inay ka raystaan argagixisada muddada 20-ka sana ku habsatay ayaan ka shaqaynaynay. Waxaad ogtihiin oo haba yaraata shaka uusan ku jirin, argagixisadu dalkan waxay ka shaqaynayeen laga bilaabo muxuu ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed laga soo bilaabo xilligii ku horeysa madaxweyne Xasan Sheekh, xilligii madaxweyne Farmaajo iyo hadda xilligan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha yahay. Muddada intaas la egba waxaa waaye muddo 20 sano ku dhowaad ah ay dalkan Soomaaliyeed ay u diideen tacliin iyo nolol iyo jiritaan. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed ay khatar ku yihiin. Maadaama jiritaanka dowladda khatar ku yihiin, micnaheedu ma aha marka inay koox gaar ah ee mar maamusha ama madaxweyne ama dowlad xukuumad jirtaahu khatar kuma aha. Waxay khatar ku yihiin jiritaanka qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Muxuu ahaa saas horta in loo fahmaa la rabaa marka, oo dadka marka aan lagu fikirin wax lagu magacaabo, aan loo kala bixin dadka Soomaaliyeed u kala bixin mucaarad iyo muxaafid ma laha. Tan mucaarad iyo muxaafid ma laha, waa dantii guud. Arrintan oo kale waxaa la yidhaahdaa marka ay dagaal dalka uu gelayo, waxaa la rabaa dadka dhan ay u midoobaan dagaalkaas ayaa la rabaa, gaar ahaan dhalinyarada. Waxaan ku bogaadinayaa inay dacaayadaha meelaha lala taagtaagan yahay raqiista inta iska dhaafaan. Dalkoodii waxaa ku socota xornimo. Galmudug dhammaan waa la xoreynayaa iyo Hirshabeelle, kabacdina labada goboloo kaleeto ayaa loo guurayaa. Dalka Soomaaliyeed nabadow noqonayaa. Waxaa ugu muhiimsan ee dowlad laga rabo sideeda dhanba, dowlad wax laga rabo ma aha maamul dowladeed, ma aha madaxweyne iyo ma aha iyo xukuumad ma aha. Dowlad waxaa laga rabaa waxa ugu muhiimsan waxaa waaye waa inay dadkeeda siisaa ammaan siisaa, waa amni inay siisaa. Waa amni si loo siiyo marka suuragal maaha in amni la soo celiyo haddaan shabaabka la jebinin, haddaan shabaabka laga adkaanin suuragal maaha dalku inuu aamin noqdo, suuragal maaha. Qodobka labaad oo dadka laga rabaa garsoor madaxa bannaanaa la rabaa. Marka garsoorka madaxa bannaan iyo waxaa isku xiran iyo amniga waa isku xiran yihiin. Garsoor madax bannaan ma jiri karo meelaan amni ka jirin. Markaa kabacdi baa marka ayaa adeega bulshada iyo mataqaanaa iyo muxuu ahaay kaabayaasha dhaqaalaha dowladdu inay samaysan laga rabaa. Suuragal marka ma aha kaabayaal dhaqaale in la sameeyo, in adeeg bulsho la sameeyo haddaan labadaas la keenin. Labada ugu horeysa waxaa waaye waa in laga adkaado amni xumadan meel la saaro, khatarta ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda. Haddaan meel la saarin suuragal marka ma ah. Hadda marka waxaa bilowda marka ololihii looga adkaanaya shabaabka. Aniga shaki weyn kama qabo informationka aan ka hayo halkan iyo si loogu diyaar garoobay iyo madaxweynihii hogaaminaya mataqaanaa dagaalka hogaaminaya. Shaki aniga kama qabo dagaalkan in muddo gaaban insha Allahu lagu soo afjari doono, shaki kama qabo. Waxaan qabaa ruuxii ka hara ayaa halaagsamay, isaga ayaa ka haray waajibkii qarannimada Soomaaliyeed, waajibka shakhsi ahaan haysta, diin ahaan looga rabay, wadan ahaana looga raba, isaga ayaa ka haraan qabaa. Aniga waxaan rabaa dhammaan inaan anako isku duuban inaan dagaalkaas galno oo dalkeenna ka wada xoreyno, gobollada oo dhan kulligeed ka xoreyno. Markaa kabacdina wixii iskhilaafaya, wixii siyaasad isku khilaafaya ha soo baxaano, ha ismucaaradaan hadday rabaan dadku, doorashaa ku xogi doonto qof iyo cod ah, tartan ha galaano, ruuxii dadku doorta ubaa dalka madax u noqonaya. Laakiin hadda inta ka horeysa khilaafaad iyo anaa muxaafada iyo kanaa mucaarada, qodobkaas waa in meel la iska dhiga ayaan qabaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay doctore, maanta waxaa la sheegayaa in ciidanka dowladda dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen oo meelaha qaar ay la wareegeen. Maxay tahay fariinta ciidanka qaranka u dirayso?
Ciidanka qaranka muddo ayaa ay is abaabulayeen. Taliyaha ciidanka qaranka jira muxuu ahaa Muxuu ahaa generaalka waa is aragnay, wasiirka gaashaandhigana waan is aragnay. Diyaargarowga ciidanka iyo moraalkooda soo u sarreeyana waa ka warqabaa, si fiican uga warqabaa. Ciidanku muddo gaaban insha Allah ku qaban doonaan labada degmo hartay iyo tuulooyinka ku hareereysan. Waan u hambalyeynayaa, waana geesinimo gelinayaa. Waxaan u sheegayaa waxay difaacayaan waa qarankoodii, dadkoodii iyo ummadooda difaacayaan. Marka hambalyaan leeyahay, dagaalka kusii socdaan dhahayaa. Ruuxa dhinta janno gelayaa waa jihaad, ruuxii noolaadana sharafa ku noolaanayaa. Waxaana tusaale ka geli doontaan taariikhda Soomaaliyeed, meel fog ka geli doonteen, meel aad iyo aad u weyn ka geli doonteen. Marka waa hambalyo hogaamiyaasha ciidanka iyo taliyayaasha ciidamada hogaaminaya iyo ciidamada dagaalamaya waa u hambalyeynaya.
Waa taa Dr. Baadiyo, waxaan rabnaa ku weydiiyo, markaad aad fiiriso qaabka dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ay ku wajahayaan argagixisada, oo hadda uu madaxweynuhu shaqada koowaad oo ka dhigtay, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo mudaxileedka dowladda, ma is leedahay waxaa la gaara waqtigii Shabaab mudaxileedkan ku ekaa lahaayeen?
Ma shabaabka mudaxileedka ma sugi maayaan, mudaxileed ma dhowa. Mudaxileed hadda waqtiga marka laga joogo waxaa dhiman 3 sano ku dhowaad ayaa dhiman. Marka waxaan rajaynaynaa, aniga akhriskayga aan akhrinayo waxaa waaye haddii Hirshabeelle iyo Galmudug inta meelaha ay uga hareen haddii laga saaro, oo aan isleeyahay ma dheeraad doonto. Waxaan ka hadlaynaa maalmaan ka hadlaynaa, amba 40 maalmood ha ahaato ama 50 maalmood ha ahaato, waxaan ka hadlaynaa waa maalmo. Haddii saas looga saaro, marka ugu dambeysa hadda waxaa waaye ciidankii waa arag noqday, shacbiga Soomaaliya isku duubmay, niyadda ayuu xoogeysatay, ayaa waxaa la aadi doonaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed la aadi doonaa. Marka waxay ila tahay ayakuna waa u diyaar garoobayaan Jubbaland iyo Koonfurland, shacbigoodana waa u diyaar garoobayaa. Tusaale waxaa marka ka ah sida looga saaro labadan gobol, sida looga saaro iyo dadka deegaankan jooga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ay isku duuban say arrintan u xaqiijiyaan, ayaa tusaale waxay wax u noqon doontaa meesha kale. U maleymaa dagaal inay kusii wadi karaan shabaabka, inay kusii wadi karaan dagaal goobaha kaleeto kusii wadi karaan mar haddii goobahan laga xoreeyo. Marka rajada aad iyo aad u fiican tahay.
Markii Hirshabeelle iyo deegaano badan khawaarijta muddo kooban looga saaray, waxaa qayb weyn ku lahaa shacabka oo kacdoon muujiyey. Marka shacabka goboladan dhexe ku nool ee hadda madaxweynihin intuu soo degay, maxay tahay fariinta u diraysa?
Waxaa waaye shacabkan waa abaabulan yahay, hubkii ay haysteenna waa diyaar gareeyeen, dhallinyaradoodii waa baxeen, dagaalkay ka garab dagaalamayaan ciidamada qalabka sida, iyaka ciidamada qalabka sida, shacabka iyo mataqaanaa iyo dowladda iyo xukuumadda, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida iyo madaxweynihi isku duuban ayaa u taagan xornimada inay xoreeyaan gobolkan. Meeshan wax hadda kala raaraaco, kala qaybqaybsan ama kala shakisan ma jiro. Mar haddii shakiga ugu weyn waxuu baxay markii xukuumaddii halka soo degto, madaxweynihii hogaaminaya Dhuusamareeb saldhig uga dhigtay, so uga xoreeya mataqaanaa shabaab goboladan uga xoreeya oo soo degay. Marka goboladan laga xoreeyana gobolada kale uu aadi doonaa madaxweynuhu, soo ii sheegay. Marka waxaa waaye hoggaanku mar haddii ay ka go'an tahay in shabaabka lala diriro, shacbiga waxaa la rabaa inay taageerada ugu badan bixiyaan, shakigana la iska dhaafo. Ma la yeeli karaa iyo ma la samay karaa iyo suuragal ma taha iyo waxaas dadka qaba walaahawga ah amba kuwa ka cabsanaya weli shabaabka oo ka cabsahaya waa ku jeedaan isdhahayo oo waxbay tari karaan. Maya, shabaab waa taariikh weeye, shabaab waa dhammaaday waqtigiisii, taariikh waaye, ayakana waa ogyihiin meeshay ku badbaadi lahaayeen, meeshay ku carar lahaayeen, dadka say ugu soo dhex noqon lahaayeen waaye waxta ayaa la joogaa. Marka shabaab waa jabeen. Waxa uu ahaa wixii dhalinyaro ahee aan mabaadi'da qallafsan rumaysnayna dadkooda ayay kusoo dhex noqon doonaan. Waxa waaye waa la soo dhawey doonaa. Waxa alla wixii ka tanaasula fikirkana waa la soo dhawey doonaa. Wixii fikirka kusii socdana hadda waxaa waaye waa niman jaboo, waxaa waaye ayaga iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhexay doona mataqaanaa dagaal run ah. Dagaalkana waa dagaal ay ku jabayaan looga adkaanayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.